Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channelkayga ku xira, waad salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Waa anigoo Naciimo ah. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad Somali community. Horta waxaa anaga aan pagekayga aan usoo galo ama channelkayga aan usoo galo waa wacyigelin, ma garatay? Insha Allah markaa social media ku jirta dad badanaa kula soo xiriiraya, ma garatay? Waxaa in badan soo noqnoqday, soo noqnoqday runtii gabdho yacni guryahoodii lagu haysto. Yacni waxaa waay Soomaalida, I don't know, wallaahi xayadii iyo xishoodkii gooruu dadkii ka tegay ma garanayo runtii. Gurigan horta waxaa waaye markaa gabadha ay qof weyn tahay, ay qaangaarto, ay guursato, waxa waa ninkeedaa mas-uulka ah, ma garatay? Ninkaas iyo naagtaas isqabo meeshaa degan waxay go'aansadaan noloshooda si u maamulanayaan. Hadday gabadha guriga joogi lahayd, hadduu ninka maaragtay labadoodu shaqayn lahaayeen, waxaasay go'aankaas waxaa gaari kara labada qof oo guriga iska leh. Ya marka waxa waay ninka hadduu dhanaa noo soo shaqaynayo gurigaaga, walaale, guriga noo joog, ilmaha noo hay, wax la gartay waayo. Gaalada aan la joognaa samaysa oo yacni sanado badan intay guriga joogaan shaqooyin ay ka tagaan midhaa 100,000 ama 150,000 ay ka samayn jireen, intay ka fadhiistaan ilmahooda u fadhiista, ninkeeda iyadaa go'aansaday, ma garata? Marka Soomaalida waxaa waaye dhibaatada haystaa waxay tahay guryihii ayay gabdhihii ku haystaan ama nimankii ku haystaan, gurigii ayay la maamulayaan. Marka waxaan idhi horta yaabaya, gurigan yaa iskale? Guri gabadh markay dhisato, lagaa guursado, ay meel kaa degan tahay, waxay u baahan tahay ixtiraama loo baahan yahay, in la is ixtiraamaa loo baahan yahay, in la isqadariyaa loo baahan yahay. Wiilkaas guriga kusoo kordhay ee ma aragtay ama dumaashiga ama seediga ama ma aragtay aad u tahay wiilkaagoo kale ah, ina ixtiraamtaa u baahan tahay. Marka dadkii waxaa waaye xayada markay dadka ka tagaan, xishoodka ka tago, ixtiraam la'aan, xadgudub tiro badan, gurigii gabadha lahayd ayay la maamulayaan. Naayaa, waa inaad shaqo tagtaa, waa inaad intaasoo kun bishii iisoo dirtaa, waa inaad gabar la qabo waayo. Ceeb caleeg, intay kaga qoran tahay diinta kaga qoran tahay gabar la qabo insaas loo dhibaato, is loo karaahiyo gabadhii? Marka Soomaaliya dhibka ku dhacaa waxay tahay ninka xataa hadaa nin u fiican yahay, culays badan anaa inta laga soo saaraya gabadhii. Culays marka inta laga soo saaro, gurigii iyo ninkii see u dhaqan kartaa? Marka gabadhi waxaa ku furmay mawjad halkaana. Waxaa waaye, nayaa, waan ku habaaraya, habaar qabto, waa inaa inta siisaa, heblaayo waxay soo dirtay, heblaayo dabaqya dhistay, hebla. Marka waalidiinta waxaa loo baahan yahay iimaanka inay isku celiyaan. Yacni meeshaan alla joogo ee gabadhaada ay joogto waa qurbe, ma fahanta? Hadday isku buuqdo ilmaha ninkaasna, ilmahaas waa la qaadaya, gaaladaa qaadanaysa, adaana u sabab ah. Ilmaha haddii la qaato ay gaaladaas qaadato, ilmo badanna way qaateene, wayna u qaateen daraaddood. Yacni gabdhihii intii lacagta ilmihii lagu siiyey dowladdii ay ku siinaysay ay shilin ka siinin, oo ilmihii inta iskuulku tageen dayac, kaba male, dhar ma laha, dowladdii ay ilmihii shan lix ay dareersatay, adaa ka mas-uul ah, aakhirana waa kula jirtaa. Marka walaalayaalow, yacni looma baahna waxyaabahaas ciriirigaas tirada badan oo gabdhaha la saarayo, waa in laga joojiyaa. Faamiliyada Soomaalida dib inay isugu noqdaana loo baahan yahay. Meeshaan waa qurbe. Wiilkan waxaa laga yaabaa keen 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 24 hours intay ku hayso, marka dambe wuxuu dhahayaa uu ima maqlayso naagtaneyd, waxaa waaye buuqa igu furtay, waxaa waa meesha uga cararaya, meesha wax ka furmaya, guri burburay iyo dhibaato. Yaa ka mas-uul? Adaa ka mas-uul. Waxaa arkaysaa gabdho ku dhahaayo, walaale, ninkayga Afrika jiro, haye, dhowr ciyaala aan Afrika uga soo tegay, dhowr ilmooda isku dhalnay, haye, 10 sanaa isqabnaa, 8 sanaa isqabnaa, haye, reerkeennaa walaalahay waxay ugu dhaheen ninka ma soo waddanka ma keeni karto, ma keensan kartid. Ha oo yaa man aabbaha ilmahaaga aabbahood oo ninkaaga ayaa qof kale permission ka qaadanaysaa oo kuu tilmaamaya. Subxaan Allah, xaggee lagu arkay waxaas? Marka waxaa loo baahan yahay adiga inaa isbeddeshid. Gurigaa anaa iska leh, anaa iskale, this is my home, anaa dhistay, ma garatay? Ilmahaygaan iyo gurigaan iyo ninkaan adaa mas-uul, ma aragtino, intaasaa mas-uul ka tahay, ma fahantay? Gabar la qabana waa tahay. Marka gabdhaha Islaamka, walaalaha Soomaaliyeed, inay dib isugu noqdaan u baahan yihiin. Waalidiinta marka inay culayska ka daayaan ayay u baahan. Qurbaa meeshaan la dhahaa, lacagta sida lagu soo helaa adag. Yurubta haddii la joogana waxaa waaye lacag oo ilmaha lagugu siiyo waa ilmo maaragtay ku dhaqaalee lagu yiri, waa wax yar aan waxba ahayn. Saa ka aaminsantihiin meeshaan maaha. Ilmihii waa lagu kor ilaalinayaa. Marka ha ku kalifin gabadhaada in ilmaha gaala ka qaadato, hadhowtana ay maaragtay meelaha waalida la geeyo oo ma arkas reerihii u dayacmaan ama inay reerkii ku burburo daraaddaa darteed. Saa u raadinaysid wax aan xoolo yar oo adduun ah. Marka walaalayaalow, gabdhahaan la hadlaayaa, guryihiina xajista.
Nimankiina haysta. Waxaan outside noiseskan, ma aragtay, buuqan gadaal iyo meelahan ka yaryeeraya iska xira. Dadka gurigiina cadowga ku ahna inaad barataana aad u wanaagsan. Iska xira. Dad waxaa jiro noloshiina kama seyrsan, ogolayn ninkaas kula jooga, ogolayn ilmahaas aawoodta, ogolayn rabo inaad derbi derbi noqotid ama balwad yeelatid ama derbiyadaas is istaagtid ama berito, ma aragtii, fiiri. Beritan waxaa waay ku ugu horreeya ku caynaayo. Kow, number one ku gurigan kaa burburo, number one iyaga waayo, faamiligaaga waay number one ku caynaayo berri oo ku dhahay: "Haa, tii fiiri meelay taagantahay, fiiri balwaday baratay, day cunugu saanu ka noqday, day." Walaalayaalow, xaduud ha la samaysto. Waxaa waa ixtiraam, respectaa la kala mudan yahay. Qof walba waxaa waa in la is ixtiraamo. Adduunkaana waxaa waa lacag, lacag, lacag. Soomaaliya o dhan laanqeyrta cas ma tihid, ma garata? Dadkaan mooda kafeyn kartid. Wixii awooddaada asii, laakiinse ilmahayga waxaa lufinayaa waxaa waaye charity, it starts at home. Gurigaagiyaa baaba, guri kalaa dhisaysaa. Gurigaagaa duduminaysaa, guri kalaa dhisaysaa. Mush macquul. Waxaa arkaysaa hooyooyin ilmahoodii dhar ay iskuulku tagaan lahayn, Soomaalina dabaqyo iyo guryo iyo ayuutooyin ay ka dhistay. Waxaan ku leeyahay faanaaya: "Haa, gabadha qasma jeeda, haa, gabadheedaa dhistay." Waxaa laga ilmaheeda in eber yihiin. Lays haddaa lacag haysid, go ahead, cid kuu diidan ma laha, laakiinse hoostaada fiiri, ilmahaaga fiiri. Ilmo badan oo Soomaali ah jeelasha maanta waxay ugu jiraan kaba yaray soo xadeen. Maraykanka waxaa one time haddaa, ma aragtay, shaabadaa lagugu dhejinayaa guryaha. Dadkaanayti madoogana si gaara loola dagaalamaa. Madooga waddankaan ugu nimaan oo ujeedaa eber in laga dhigay, guryahoodii dhan la kala waxeeyey. Soomaalida hadda line-kay ku jiraan jeelasha, waa aragtay say uga buuxaan Soomaalida. Hadda wiilasha bishii Ramadaan hadda magaaladan aan joogno laba wiilaa ku dhintay 10kii beriyo ugu dambeeyey. Kawar marka, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ilmaha hoos ha loo fiiriyo. Afrika faamiligayga no, faamiligayga waxaa siin kartid sii, especially hooyada ama waalidka. Qof kale laakiin ha isku dhabarka isaga jebin. Haddaa haysatid sii, haddii laakiinse dhagaha ka xiro, ereyga no la dhahna baro. "I don't have it." Ma garatay? Qofkii ku farxaayo, qofkii aan ku farxayn adee ku jirtaa, laakiin priority-gaaga waa ilmahaaga iyo gurigaaga. Waalidkaa waxa u awoodid oo, ma aragtay, sii biilkooda, laakiin ka badbadis. Waxaan ku leeyahay hebel jaamacad ge, heblaayo halkan ka ta kale, ma aragtay, business offer. No, no, laanqeyrta casmatiida saaxiib, no, ma awoodo hooyad ama aab, intaas kugu filan. Ilmahaaga hoos u fiiri. Berit waa lagu weydiinaya ciyaalkan yararka: "Hebel maxaa cusin weyda?" Cidna kuma dhahayso, laakiin ilmahaagaan ilmo kalaa biilaysaa, reero kalaa dhisaysaa, kaagiina waa burburinaysaa. Mush macquul. Reerkaaga iyo gurigaaga hoos u fiiri. Marka insha Allah wacyigelin waaye. Gabdhaha Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay, ma aragta, guryahooda adkaystaan, adkaystaan. Guryaha Soomaalida aad u burbureen, ma garata? Ogow meesha dhibka kaa soo galaaya. Dadka yacni aan ku ixtiraamin, ninkaaga ixtiraamin, ilmahaaga ixtiraamin, adiga ku ixtiraamin. No, waxaa waaye qaraabada waxaa loo baahan yahay inay qaraabo edable ay ahaataan, ay guriga soo galaan, si tartiiba u baxaan, laakiin guryo dudumis iyo, waxaan ku leeyahay, waali iyo looma baahna. Gurigaaga xiro, albaabkaaga xiro, ilmahaaga korso. Wixii ku jeclaanayo, wixii ku nacaaya, nobody cares. Waxaa awoodid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. That's it. Laa yukallifu Allaahu nafsa, ha iskalifin, ma garatay? Insha Allah waa inoo next video. Khayr baraaqa idin.